رمضان شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان، أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان، رمضان أهلا وسهلا يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله sala allahu calayhi wasalam. Casharkan waa casharkeenii koowaad ee bisha Ramadaan. Sidee Ramadaan usoo dhoweyn karnaa? Ramadaan fadligeedu muxuu noqon karaya? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey oo saxaabigii jaliilka ahaa ee Abi Hureyra radia allahu canhu uu kasoo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday: haddii bisha Ramadaan ay soo gasho, albaabada samada oo dhan waa la furaya, albaabada jahanamo oo dhanna waa la xirayaa, shayaadiintana waa la silsiladeenaya. Bini aadamka waxaa dhiba waxaa weeye shayaadiin aljinni waalins, jin iyo insi shaytaan ah baa bini aadamkii naftii u keenay. Bini aadamkii wixii ku beernaa oo inuu jecel yahay raaxada naftana way ku jidhaa. Labadaasoo isku darsamay ayaa qofkii baadiyeenaya. Ramadaan hadday soo gasho baa la yidhi, horta shayaadiintii waa la xirayaa, abwaabtii jannadana waa la furayaa, kuwii naartana waa la xirayaa. Halkaa waxay tusinaysaa waa faa'iido weyn oo ku sugan in loo diyaargaroobayo mawsim weyn ama xilli weyn si qofku uu uga faa'iidaysto maalmahaas kusoo aadan ee bisha Ramadaan. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu Abu Hureyra soo saaray, waa xadiiska labaade, habeenka ugu horeysa ee bisha Ramadaan markii ay soo gasho, horta sufidat shayaatiin, shayaadiinta waa la silsiladeynaya, waa la xirxiraya, meel baa lagu soo ogaanayaa. Kow, wa maradatul jinni, kuwa jinka madaxda u ah oo mujrimnimada ku murxay ayagana waa la xirxiraya. Wa qulliqat abwaabu nnaari, naartana albaabadeedina waa la qafilaya oo waa la xirayaa. Falam yuftax minhaa baabun, naartii markaa wax albaaba oo 30-kaa beriyo Ramadaan la furayaahi oo naarta ka mid ahi ma jirayo. Kow, wa futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeena waa la furfuraya oo waa la ballaqaya. Jannaa albaabadeeda la ballaqa, udgoonkeedii baa kusoo gaaray, naxariisteedii baa kusoo gaaraysa, wanaageedii baa kusoo gaaraya, ma ogta. Falam yuqlaq minhaa baabun, albaab jannada ka midoo bishaa Ramadaan la xirayaahi ma jiro, kulli waa la furayaa. Markaasaa waxaa lagu dhawaaqayaa, wanaadaa munaadin, mid baa dhawaaqaya oo muxuu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayri, kan khayrka doonayo, janno ma rabtaa? Haa, kaalay. Wanaag ma rabtaa? Haa, kaalay. Dembidhaaf ma rabtaa? Haa, kaalay. Qurux ma rabtaa? Haa, kaalay. Caafimaad ma rabtaa? Haa, kaalay. Intaba soonkaa ka dhexelaysaa. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, kan khayrka doonayo u kaalay khayrka. Wayaa baaqiya shari aqsir, midka xumaanta doonayowna gaabso, ku jooji halkaa. Bil khayr baa timaaday, jooji xumaantii. Bil khayr baa timaaday, jooji daroogadii. Bil khayr baa timaaday, muslimka xantiisa iska da. Bil khayr baa timaaday, dadka ha isku dirin. Bil khayr baa timaaday, dadka xumaan ha ka dhex shaqayn. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, kan khayrka doonayow u imow khayrkii oo soo gaar. Wayaa baaqiya shari, kan sharka rabowna aqsir, gaabso. Walilaahi cutaqaa'un min annaar, cutaqaa'u min annaar. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu ka xoreynaya naarta. Wadaalika fii kulli leyla. Bishaaraadka waa isdaba yaalaan. Ramadaan haddii Alla ku gaarsiiyo, bishaaraadka Ramadaan waa isdaba yaalaan. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadaalika fii kulli leyla. Habeen Alla keeno Ilaahay naarta dad buu ku xoreynaya. Oo bini aadanku waxaa la sheegaa in laba boos uu leeyahay, boosna jannada uu ku leeyahay, boosna uu naarta ku leeyahay. Haddii booskii jannadana laguu xiro, kuraastii magaranaysaa waa tii la xirayay la dooranayay, haddii booskaaga jannada laguu xiro, kii naartana lagaa fogeeyo, waa guul aa gaadha weeyaan.
Waa wanaag aagaadha weeyaan. Bisha Ramadaan bayna sugaysa. Bisha Ramadaan inaan soo dhoweyno ayaynu u baahannahay, inaan ku dadaalno, ma garanaysaa, ka faa'iidaysigeeda haddii Alla nagu simo ayaynu u baahannahay, insha Allahu tacaala. Kani waa darsigeeni koowaad. Insha Allahu tacaala duruus kalena way noo ahaanaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.